Inaad imanayn oo tallaahi inaad imanayn halkaad markii hore aaminsanayd. Dhegeyso.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Dhegeyso, halkaad markii hore aaminsanayd.
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux ku dhasho dheeftaada cunay.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune.
Hadda ma Hargeysa joogtaa?
May niyow, Hargeysa. May, may, may.
Horta aan kula kaftame, doorkan isku tasho, reerkan iyo meeshan. Horta sida saxda ah, dadkan waa geemaro, koob bay wataan, laba ubax, laba ubax bay dhahaan. Ninka hadla ee ama Madaxweyne Ismaaciil la hadla ama Madaxweyne Xasan Sheekh la hadla ee bulshada la hadla, horta waa aniga halkaan jooga. Tookadan haddaad Somaliland aado oo lagaa ballaadhiyana, looyar kuumi 100,000 ha noqote. Wallaahi billahi, doontaada isku qaadaysa, tookadana isku bixin.
Maya, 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 waa insha Allah khayr ay noqonaysaa. 22-da erey aan dhahay hadda soo qaatay 2022-da, ciyaal xataa aanan caan ahayn oo la aqoonin oo xitaa social media aanan ku jirin, hadday ku jireen waagaasna GByaal ahaa oo aanan la aqooninba, bulshada hortoodana soo horfariisan jirin. Ciyaal waagaas GByaal ahaayaan ku dhahay oo aanan la aqoonin oo waxay yihiin la aqoonin oo like miidiyahan iyo baraha bulshada looga soo horreeyey oo haddeertaan gadaal dambe ka soo gala aa wixii dib usoo qaatay. Laakiin su-aal yaraa meesha taallo. Waagaas ani raaligelinaan ka bixiyey: war walaalayaal, sidaas iyo sidaas iyo sidaas wax u dhaceen, ka raali noqda. Waayo haddeertaan tigidkaygii iyo qorshahaygii iyo safarkaygii iyo wixiyga dhan waay loo baajiyey. Muxuu iga rabaa ninka haysto ama maamulo eelaboorka ee nabad sugidda? Wuu ila soo hadlay, WhatsAppku igala soo hadlay: meeshaan ma imaan kartid. Hadda niyow, haddaad dowlad u shaqaysid oo adi aad tahay qof dowlad u shaqeeyo oo maanta yacni nin la yaqaano oo aanan shacab ahayn oo dowlad u shaqeeya maadaama aad tahay, lama raba inaa adi nafsadaada u hadashid, lama raba deen, lama raba adi jacaylkaaga iyo wax adi kaa dhex guuxa inaa u hadashid, lama raba. Waxaa ka qurux badnaan leed inaad dhahdid: saaxiib, kaale imow, wixii sharci oo lagu marayna waa maraysaa. Laakiin hooyadaa saas ku sameeyo, gaal iyo gaal ku dhal, meeshaa ma imaan kartid, waxaas waa khalad. Taasna waxay ceeb ku tahay Somaliland iyo dowladdeeda. Laakiin ani shacabka waa wataa, waa taageersanahay, waa idin wataa dhammaantiina si wada jir ah, hooyo, aabbo, caruur, kulli waa idin jeclahay. Shacabka wax ma ka qaldano, laakiin dhalinyarada yaryarka ah oo hadda la shaqaalaysiiyey, I don't think.
Niyo, waxaa idi weydiiyey, ninkani markuu leeyahay Somaliland ma imaan kartid, Somaliland ma guri uu isagu leeyahayba? Yaa Saki Soomaali, wallaahi bilaa waa nin adag. Bal eeg siduu ugu jawaabay dhiiranaanta leh.
Leo kaalay, waxay weydiiyey kan yar waraabta hooyadii maxaad ku cayday?
Hooyadaa iyo kan yarba anaa was dhiladii ku dhashay.
Da waa runtii, caawu imanayaa, habeen dambuu imanayaa, berri buu imanayaa. Adigu marka Soomaaliya caayso, ma cid baa wax kaa weydiisa? Intaasoo jeer baad cayday, intaasoo waxbaad ka sheegtay, intaasoo qofa intay caayeen haddana tegey. Niyow, qalad kuma fiicna niyow, soo waxaad garateen maaha niyow. Ninkaana qaladkaa laga tago, ha lasoo dhaweeyo, si sharafna loo soo dhaweeyo. Qaladkaa raaligelin buu ka bixiyey, raaligelin muggiyo miisaan luu ka bixiyey, isagoo ammaanaya calankiinana waa tani. Bal ila eega niyow, ninkan waa laga qaldan yahay.
Waa idin wataa, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, waa idin wataa oo
Niyow, soo waxaad garateen maa? Ninkan wuu juqjuqayaa inan ka yar, qolbo waxbuu ka keenkeenaya. Maxay markanaad leedahay ma imaan kartid Somaliland? Somaliland ma guri aad leedahayba? Ma alaab aad leedahayba? Walaal, waa nio ninka ka xishoo. Soo waxaad garatay maa? Sikii waxaan ku leeyahay, saaxiib, legend baa tahay, nin adag baa tahay, anu waan ku wataa, sharaf iyo karaamo. Hadalkaa raaligelintaana waanu kaa qabnaa, 1001 jeer soo dhow baan ku leeyahay. War waxaa idin leeyahay macaashiqiintu, sharaf iyo karaamo, muuqaalka like badan saara wadikaniyo.
Zaki Soomaaliya oo cousin dugsiile wuxuu ku maamahdaa leera damina dantiisa aqoonin deel wax maa lasku duqoobaa. Kaasow iska joog, wallahi alcadiim, xamartaada joog, nabadaada gal, meelaha aadin. Waa iga talo walaalnimo ahey.
Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku dhahay Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa.
Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa, Haddeertaan laakiin raaligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo? Waxaan hadda meelaha maraayo oo aa u jeedid 4 sano ka horaan ere, waa hadda 4 years ago, anoo hadalka si tartiiba kuu fahansiinayo, maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn. 4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareen ka bixiyey oo aa eri shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eri, waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa. Haddeertaan laakiin raaligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo oo aad tidhaahdo, "Maya, idinku waa imaan kartaan, laakiin ninkaa iska daaya"? Sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi, "Niyow, shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda?" Haddaan eri raalligareynaan bixiye, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo de maya, dee waa inaa ii jawaabta. Waxaan ku idhi haddaa
Maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Haddaan shalay sidaas iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kale oo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd? Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi. 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato. Aniga Cumeer baa ila soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri. Sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxaa iyo waxaa, waa waxaa iyo waxaa. Anigu Ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Maxaa iri Somaliland
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg, hadda 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba waabad sii weynaato. Aniga caqliga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaaba. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn. Hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta adi hadalka meesha
Anigu caadi baan ku hadlay.
Hadalka meesha aan ka soo bilawnay iyo meesha isla marinaysa isma lahana. Horta caadi ma tahay? Maskaxdaada ma fadhidaa?
Adaa yidhi, eeg, eeg, adaa yidhi 4 sano ka hor baan
Maya dee, hadalka sidaa u eri, hadalka sidaa u eri iyo hadda sidaa uga jawaabaysa isma lahane. Horta caadi ma tahay?
Adigu ma tiri Somaliland waxa la idhaha anigu ma aaminsani, ma tiri?
Adigu horta ma cabsan tahay mise caadi aa tahay horta?
Malaadaa lagugu xantaa.
Maya, ma cabsan tahay oo caadi ma tahay? Sababtoo ah qaabkaan hadalka aniga ku eri oo aan hadalka kaaga soo bilaabay iyo sidaa hadda iigu jawaabaysid labay kala tahay dee.
4 sano afar waari dhegeyso, hadalkaaga waan kuu gud marayaaba. Waxaad tidhi kelmaddaa anaa idhi 4 sano ka hor baan idhi, garaadkaygaan ugu filay, wixii waan ka koray, raaligelin baan bixiyey. Hadda eeg, sidaa ma tidhi? Hadalkaaguba intaa maaha, inta kalena aniga ma ahay.
Adi niyo waay aad dadka hoosta oga wacaysaa u leedahay niyo ninkaas yuusan adi ma ani
Anigu haddaaba ku leeyahay, aniga Cumeer baa isoo wacay.
Ani maa iisoo qortay, ani maa iisoo qortay saaxiib, adi ma imaan kartid meeshaan, banaanka iskaga mar.
Cumeer wuu joogaa, muu War Cumeer- War la jaro dhegeyso, qaar la jaro dhegeyso. Inagu eeg, waar inagu ma wada xidhiidhno, contact ma wada lihin. Aniga nin baa ila socday, wuxuu igu yidhi inaan intaasaa ila socoto. Waxaan ku uri, waar nin ninkaasi kiiskaa iyo kiiskaasuu sameeyey, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi, in adeerow mana iman karo. Waana taan hadda ku leeyahay, waana videoga hadda lagugu haysto ya.
Adiga kiiska Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa?
Anigu
Waxaa samayn kartid adi.
Anigu Soomaa Anigu waxaan ka qaban kara Soomaa.
Maxaa samayn kartaa adi? Ha, adi maxaa samayn kartaa? Adi maxaa qaban kartaa adi?
Markaad timaado ayaa ku tusaya, markaad timaado ayaa ku tusaya.
Warniyo, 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 tabar iyo xoog iyo waxaadan adi lahayn niyo dushaa iska saaran. Wallahi dushaa iska saaran saaxib. Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano, ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel uu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi taytalka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari mey hadda ku caddaynaya. Askari dhegeyso.
Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay adi. Ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkan hadda meel dhigo.
Hadalkaa meel dhigo caawa dhan inaan saa.
Horta anigu waan kufahansanahay. Meel soo socotaana ma jirto.
Hadalkaa meel dhigo.
Waxaan views baa kuu geynayaa, views baa waxaan kuu geynayaa.
Waxaan views baa kuu geenayaa leedahay, laakiin marka ani imaado.
Laakiin Anigu waxaan ku leeyahay mar kasta, mar kasta, mar kasta.
Adigu wax ka bedel.
Walaal, markaad timaadayn isku leenahay, horta bal niyadda ha kaa soo gasho. Iminka niyadda kaagama jirtee, markay niyadda kaa soo gasho ee aad niyeysato, markaasi labadeena inoo aanaysa.
Wallahi waa cabsan tahay saaxib, naftaadana beenaa u sheegtay.
Adaa lagu xantaa balaa waa balaa waa.
Naftaadana beenaa u sheegtay. Nin dhallinyaraa tahay, guuxaaga ha ka dheereenin.
Wadada loo maruu waryaallaa. War wallaahi inaad imanayn, oo bilaahi inaad imanayn, oo tallaahi inaad imanayn. Halkaad markii hore aaminsanayd, dhegeyso.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Dhegeyso, halkaad markii hore aaminsanayd aad walaala lahayd, anigu kanaan aaminsanahay. Walaal, joog dhulkaaga, joog, miyaa lagaa barya?
War kanna waa la joogaa, kaasna waa la imaanaa. Adi maxaa ka bedeli kartaa?
War dhegeyso, war aarta kaalay.
Adi maxaa bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa?
Anaa ku tusaya, anaa ku tusaya. Waa inooyo markaad Waa inooyo markaad garoonka Cigaal International Airport aad isku daydo inaad ka soo degto.
Soo kordhin kartaa? Cunug yar oo Fiiri, fiiri, hadalka marka adi hadlaysa aamus aleed. Cunug yar oo biskoolad ku sawir lahaa aadheede, maxaa bedeli kartaa?
Waaya, hadal.
Waa la imaanaa, waa lagu raaxaysanaa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu nagaadaa. Hortaada annaga sawiro lagula wada gelgelaa, waana kaa soo tagaa. Maxaa ka bedeli kartaa?
Ba dhamaysatay?
Kartaa adi?
Ba dhamaysatay?
Waay aa iskaga dhigay sida ina adi Hargeyso idil aa mas-uuliyaddeeda haysid. Cunug yar oo TikToker ahaatay, maxaa haysaa?
Ma dhamaysatay?
Niyow, wax adi aan kugu soo jeedin maa adi isku soo jeedisa. Marka adi waxaa rabtaa buuqan iyo qeyladan iyo waxaan ina adi isku soo dhex turto, uga dhex faa'iidaysataa rabtaa miya? Teeda kale, intaan aa hadda adi leedahay, waay ani aa iigu dhihi weyda? Waay dadka kale aa ugu dhehaysaa? Maxaa luluuqyada usoo maraysaa oo dadka aa hoosta ugala hadlaysaa? Ee idinka kaalaya, laakiin ninka waay aa u leedahay ani maa ila soo xirin maa?
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Shut the fuck up, braa.
Hadalka ma dhamaysatay?
Xun baa tahe, ani saasaa ila hadlin.
Dhegeysa haddaba, anuu midaan kuu sheegaya haddaba. TikToker baan anigu ahay, laakiin waxaan ahay TikToker aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa. Eeg, dhegeyso.
Dalka iyo dadka waa
Horta ii kaadi, war ii kaadi horta, war hadlaya, war hadalka waa hadashay, hadalka waa hadashay, ii kaadi.
Ay ku soco.
Soomaalidu waxay ku maamada dhulku haddaanu
Game no, game aan siin balmina.
Dhulku haddaanu weedha sugin, dhulku haddaanu weedha sugin, wara kama suga baa layidhi. Anigu TikToker baan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay dalkayga iyo dadkayga.
Warniyo, cunug yaroo
Horta ii dhegeyso, taasi aniga waa shakhsiyadayda.
Cunug yaroo
Habti ha ku qaado awrkaagu.
Barqaankaaga.
Ila kan hadal ma dhegaysan karayo. War dadka haddaad hadalkooda dhegaysan karayo, walaal, aaladda iskaga bax.
Dada hadalkooda dhegaysan karaa jire, macnaha adi hadalkaaga dhegaysan karaa, waqtiga adi aan kugu bixinayo waxaaba iga qaalisan.
I am your father. Haddaba anigu aabbahaa baanay.
Anigana aabbaha aabihiisaan ahay.
Suug, wallaahi suug baa kuu dhiibaya, wallaahi haddaa Hargeysa kasoo degto.
Maskaxdaada dib u shaqaysii. Aabbihii adi ku dhala aabbihiisa ahay ani. Maskaxdaada dib u haddaa ifahmaysid Firi, ani haddaa ifahmaysid.
Wallaahi waad ooyi kartaa, waad ooyi kartaa. Cumayra, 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 haddaad leedahay Cumayr baad ku tiri, Cumayr anaa ku Waa iman
No, wallahi bilaa talaa laa.
Ani haddaa ifahmaysid.
kartaa. Laakiin adigu ma iman karaysid.
Haddaa ani ifahmaysid, firi.
Anaa ku idhi.
Adi ani haddaa ifahmaysid, firi, ha qaylqaylinin hadda horta.
Ma iman karaysid. War hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay. Hadal baad hadashay.
Okay, hadalka kale hela.
Adaa ii keena dee abbaa.
May wara baalkii Soomaaliya.
Aniga fiiri, waraa adi horta hal mar u kaadi. Ani haddaa adi aabbahii aad tahay, aabbihii adi ku dhala aabbihiisa ah ani. Waxaad hal mar dib u fikir, gadaal u laabo. Aabbihii ku dhala aabbihiisa ah. Ciyaal ciyaal dhalaatee.
Ma dhamaysatay hadalka?
Ayaan ahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Aabbaha aabbihiisa ah ani meesha ay Kii kaa keena ahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Caadi iska dhig.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Ciriirigan, buuqan aad dareemaysid, shalay kii ku geliya ahay. Caadi iska dhig marka, isdeji.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Hadasho, meel fogaan kaala hadlaa.
Idhegeyso, idhegeyso haddaba, idhegeyso haddaba, idhegeyso.
War
Anigu ta Soomaali anaa ka xayiray, awoogay baana ii baneeyey. Abti, haddaanad dhul ammaana oo aanad marka hore aanad ku kalsoonayn oo aad naftaada ku aaminayn aad joogto, marka hore meelaha ammaanka eeg. Nin abaar jooga barwaaqada ma farafarayo. Weligaa barwaaqada ha farafaraynin. Imanka barwaaqadiina waad iska ciidaysay. Bal horta ii kaadi, waan hadlaya. War waad hadlaysay, ii kaadi. Imanka eeg, barwaaqadii horta waad iska ciidaysay.
Kan jaajara u raadsanaa, sug. Haye, soco, hadalka wado.
Wallahi inuu suuxo kale yaro ma ogaadho, wallahi inuu suuxo, wallahi inuu
War inuu sooca ma ahane, waa kula hadlaaya, i dhegeyso. Soomaada i dhihin.
Ilaa habi iyo brisow bay iska yara tegaya, labadeedaa wada hadal leh.